Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Talaada ah waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba xalay xaaladdu sidee ahayd? Saakay waagu muxuu ku bariyey Bariga Dhexe? Wararkii ugu waaweynaa oo warbaahintu ay ka hadlayaan ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Dhowr qodob oo muhiima aynu saakay barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Israa'iil oo sheegaysa 10 maalmood gudahood inay bilaabi doonto dagaal ka dhan ah Gaza oo ay markaa Xamaas weerari doonto, iyadoo Netanyahu uu xalay markii uu la hadlayay baarlamaanka uu wacad ku maray in uu samayn doono waxaysan horey u arag Xamaas. Haddaba xaaladda guud waa sidee iyo hanjabaadaha way iska soo daba dhacayaan. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay Xamaas waa diyaar. Intii hore ay ahayd dagaalka intuusan bilaaban ka hor ayay hadda diyaar u tahay, ciidan cusubna way qoratay, hubna waa haysataa. Marka xaaladdu ma sahlanaan doonto ayay leeyihiin. Haddaba dhinacyada iyo sida laysu diyaarinayo oo qolo walba ay u doonayso dagaalka ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo la sheegayo in ay fariin adag u direen madaxda Carabta ee goordhow maanta uu shirkoodu ka furmi doono magaalada Qaahira. Haddaba maxay sheegeen Xuutigu? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isaguna wuxuu leeyahay Masar waxaan u sheegaynaa inaysan jebinin heshiiska kala dhexeeya Israa'iil. Haddaba waxaa soo laalaabtay muddooyinkan Israa'iil oo baqdin ka qabta Masar. Masar saanayna yeelaysaa, Masar sidee waxu jiraan? Haddaba falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen arrinkaas, ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay iyo waxa ay ka baqayso intaba barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkana waxaynu ka eegi doonaa gebi ahaanba Trump oo joojiyey hubkii u socday, kii loo rarayey, kii loo ballan qaaday Ukraine. Xataa waxaa la joojiyey hub kusii dhow xuduudkooda oo geli lahaa oo dhanka Poland ay ciidamada Maraykanku ka gudbinayeen. Haddaba maxay saameyn oo ku yeelan kartaa Ukraine arrinkaas? Barnaamijka ayaan iyana qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakaya oo Talaadaha aanu kusoo gudbinaynaa. Intaan ku jirno wixii warar oo dheeraadana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan oo dhammaystiran iyo weliba warbixino kale iyo arrimo kale oo muhiim ah. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.